Maadaama wasiirka kalluumaysiga ahaan jiray, hal daqiiqa siiya, hal daqiiqa.
Marka mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo sharcigan kalluumaysiga. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqaysay runtii oo sharci tiro badan oo intaasoo page ah maalmo u soo jeeday iyo habeenno, shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo sharcigan. Horta wuxuu muhiim u yahay barnaamijka deyn cafiska shuruucdii ku jirtay waaye. Waxay ku qurux badnaan lahayd sharcigan in lasoo hormariyo oo maalmihii hore la keeno si uu waktina ugu helo baarlamaanku uga doodo, loona ansixiyo mar hore. Maadaama baarlamaankii 2 maalmood ka dhiman tahay, waxaan ta'kiidinayaa oo ayidayaa guddoomiyaha guddidu codsigii uu soo jeediyey ee ahaa in maanta la israaciyo wakhtigii la raba ha lagu qaato akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad labadaba, maadaama baarlamaankiina gebageba yahay, sharcigaanna uu yahay sharci muhiim u ah horumarinta iyo mashaariicda kalluumaysiga lagu horumarinayo, oo waxyaabo badan oo kalluumaysiga Soomaaliya oo hadda la tabayo ay ku xidhan tahay sharcigaanu inuu meel maro si loo helo dhaqaale lagu horumariyo oo deeqbixiyaashu ayna siiyaan. Haddaan wax yar dib ugu noqdo su'aalo dad ka guuxayo la isweydiinayo oo uu ka mid yahay heshiiskii Baydhabo. Heshiiskii Baydhabo waxaa ku heshiiyey madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxa lagu heshiiyeyna wuxuu ahaa sidee loo kala maamulayaa badda Soomaaliya. Soomaaliya baddeeda qaybna waxaa xaq u leh inay maamulaan dowladda federaalka, qaybna dowlad goboleedyada, maadaama waddanku federaal yahay. Waagii hore wuxuu ahaa ilaa 12 nautical mile baa dowladdu iyo curfiga la yaqaana ee adduunku bay dowlad goboleedyadu maamulaan. Dood badani markay dhacday oo dowlad goboleedyadu soo jeediyeen oo cabasho badani timi, waxaa la isku raacay 24 nautical mile inay dowlad goboleedyadu maamulaan. Wixii 24 ka dambeeya ilaa iyo high seaska inta aynu dhulka ku leenahayna ay dowladda federaalka gacan ku hayso. Qoladii ku xadgudubta cidda ilaalinaysaa waa ama guddiyada baarlamaanka ama mechanism kale loo sameeyo, laakiin waxa lagu heshiiyey oo la isku raacsan yahay waa intaas. Dowlad goboleedyadu waxay xaq u leeyihiin shirkado Soomaaliyeed inay sharci license siiyaan ilaa 24 nautical milekaas. Maxaa 24 nautical mile loo siiyey dowlad goboleedka? Kalluunka ugu qiimaha badan oo la jecel yahay wuxuu ku jiraa gudaha badda, 24 nautical milekaasuu ku jiraa. Marka dadka Soomaalida ah ee muwaadiniinta ee kalluumaysatada ah baa la rabaa in loo xidho oo dowlad goboleedkuna laysanka siiyaan. 24 nautical mile iyo wixii badweyn ah waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh dowladda federaalka ah, wasaaradda kalluumaysiga. Marka dowlad goboleedyadu hadday yimaadaan meeshii dowladda federaalka loo asteeyey oo ay kula heshiiyeen oo wixii ka soo baxana, khayraadka ka soo baxana la wada leeyahay oo lagu heshiiyey, dee dowlad goboleedyadu waa gardaran yihiin. Haddii dowladda federaalka ah iyo wasaaraddu ay aadaan 12 nautical mile iyo 10 nautical mile iyo xeebaha inay iyagu laysanka bixiyaanna, waa gardaran yihiin. Sidaas baa horta heshiis lagu yahay oo wax loo kala waxeeyey. Heshiisyada wasaaraddu gasho sharciga waxaa ku qoran in page-ka wasaaradda lasoo dhigo heshiis ama license marka la bixiyo oo wasaaraddu bixiso, waxaa khasaba in lasoo dhigo page-ka wasaaradda. Yaa wasaaradda ku ilaalinaya? Guddiga aynu xilsaaranay baa ku ilaalinaya. Guddigaa waxaa laga rabaa wasaaraddu license-ka ay bixiso iyo heshiisyada ay gasho in ay ku kor joogtayso. Wasaaraddu shaqo kale ma qabatay, waa korjoogtayn. Korjoogtaynta inay qabato guddigu. Page-ka marka lasoo dhigi waayana iyagaa mas-uulka ah, hadday ka dhaga adaygaana golaha la keena. Marka sharcigu waa saas. Waxaan marka waxyaabo badan oo dadku ay isweydiinayaan oo noocyada loo kalluumaysto, nooca xaalufiya badda Soomaaliya sharcigana waa mamnuucayaan, oo trawling-ka la maraakiibta trawling-ka oo shabakadaha yaryar wata oo wax kasta qabanaya sharcigan waa mamnuucaya. Maraakiibta uu oggolaanayo waa maraakiibta aan wadanin waxa xaaqa kalluunka oo uu ka mid yihiin purse seiners-ka iyo longliners-ka. Maraakiibta noocaasa buu sharcigan oggolaanayaa in laysan la siiyo. Maraakiibta trawlers-ka ah oo badda xaalufiya oo Soomaali badani ay ama la shaqaysato ama ay wataan, sharcigan waa mamnuucayaa. Guddigana waxaa laga rabaa inay ku ilaaliyaan wasaaraddu inay bixisay Maraakiib trawlers laysan inay siisay iyo in kale waa kala duwan yihiin maraakiibtu. Maraakiib wasaaradda loo ogol yahay baa jirta, haddana kuwaasun bay ka shaqeeyaan intaan ognahay oo bixiyaan. Sharcigan waa sharci waxyaabahaasoo dhan koobaya waxa dabar go'ay.
Hal daqiiqa si, hal daqiiqa bes si, hal daqiiqa. Maadaama wasiirka kalluumaysiga ahaan jiray, hal daqiiqa si, hal daqiiqa.
Marka waa mahadsantahay, guddoomiye. Marka waxaa waxyaabo badan baa sharcigan ku jira oo dabcan guddiduna ay soo arkeen, wasaaradduna soo gudbisay. Waxaa ka mid ah in la ilaaliyo kalluunka dabar go'aya, noocyada kalluunka ee badda ku jira ee dabar go'aya in la ilaaliyo oo aan laga kalluumaysan. Marka dadku waxay isweydiinayaan, maxaa waxyaabahan haddii la og yahay ama sharci ay tahay loo enforce garayn waayo? Badaheenna maraakiib badan baa ku jirta oo sharci darro ah. Adduunkao dhan badaha yaalla waa ku jiraan, laakiin innagu waa kasii xag jiraa. Ma lihin waxaan ku soo qabanno, ma lihin waxaan kaga daba tagno. Weli waxaan taagannahay inaan waraaqa ka qorno oo nidhaahno maraakiibta noocaas iyo noocaas sharci darraa bay waddanka iyaga u joogaan, waddankii lahaa inta loo qoro la yidhahdo ha la qabto. Waana la gaari doonaayo, processkii waa lagu jiraa in la helo mechanism lagu soo qabqabto oo dekedeenna inta la keeno lagu xukumo ama aan kula wareegno intaba. Marka sharcigana waa waxyaabahaas dhismaya wixii inoo horseedi lahaa waaye. Waxaan ku talin lahaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sharcigan maanta labada hala marsiiyo akhris, hala baasgareeyo. Waxyaabaha aan ka tabayno kalluumaysiga ama horumarintiisa oo dhan sharcigaanay ku jirtaa. Waa mahadsantihiin.